Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa maanta kulan wacyigelin ah u qabatay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, abwaanada Hobolada Waaberi iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Madaxda kulanka kasoo qayb gashay ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab ayna garab istaagan yihiin ciidanka qaranka. Sidoo kalena waxa ayna bogaadiyeen shaqada adag ee ciidanka qaranka u hayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, waxa uuna sheegay in qof kasta uu ka qayb qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Qof kasta oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ama xarunta ha joogo, ama warbaahinta ha joogo, ama dalxiiska ha joogo, ama dhaqanka ha joogo, ama wakaaladda filimada ha joogo, ama tiyaatarka iyo ha joogo, ama ha joogo dhaqanka, inuu halkiisa kala dagaalamo oo bartiisa ku qoro maalin kasta ereyo dhanka ah, siday baadda u qaadaan, siday diinta beenta uga sheegaan, siday ummadda iyo hablaha aan dadkoodii siin ay xoog ugu guursanayaan, sida ay xadiisyada been uga sheegayaan, sida ay dhibaatooyinkoodoo noocyo kala duwanah ayaynu u fasiraynaa dadka oo u sheegaynaa innagoo aan wax beena ku darayn. Markaa dhibaatadaas khawaarijta markii ay badatay, madaxweynuhu prioritigiisa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigtay prioritiisa koobaad dalkan in aan waxba laga shaqayn karayn ilaa laga xoreeyo khawaarijta.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, waxa ayna xoojiyeen in ay bulshada ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab loogana xoreynayo gobolada dalka ay hadda gacanta ku hayaan.
Dhismahan xarunta wasaaradda warfaafinta ee aan maanta aan saarannahay, 2009-kii waxaa saarnaa xabado oo difaac ah oo lagu difaacayey madaxtooyada iyo eriyadan, loogana difaacayay khawaarijta Al-Shabaab oo taagnaa Cagadhiig, oo dhinacan kale ka taagnaa Daljirka Dahsoon iyo Boondheere, oo dhinacaana ka taagnaa oo laga celinaya meel aan ka fogeyn isgoyska Dabka. Maantana xabadda waxay ka dhacaysaa Ceelbuur iyo dhul fara badan oo ka mida gobollada waddanka Soomaaliya, kaas oo laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, waana jihaadkii ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta loo midaysan yahay oo xaggan loo fadhiyo ma ahan wax kale in laga hadlaayo. Waxaa maanta qof walbo meeshaan fadhiyo ka tirsan wasaaradda warfaafinta sidii looga hortagi lahaa, loogu qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka khawaarijta oo banaysatay dhiigga Islaamka. Waxaan aada u ognahay dhammaan khawaarijta, qof yar, qof weyn, cid ay dhaafayaan ma laha. Haddaa gadaal isku dhigtid iyo haddaa soo hormartidba, kii dhimatay aad tahay. Xaggooda dhimashaa ugu seefgaraysantihiin dhammaantiina.
Ujeeddada koowaad aynu halkan u joognaa saaka waxaa weeyaan in aynu qaadanno oo hirgelinno amarkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka ee ahaa af iyo adin qof waliba inuu kula dagaalamo khawaarijtaas ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer aynoo ogoleen inaynu wax horumar aynu gaadhno.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.